Waxaa la yidhaha Dhagnaas Jaliil Cabdi. Waxaan ahay dhibano qarsoon oo ka xanuunsan uurku jirta, qabsimada mindhiciraha, dhuunta. Waxaan rabaa 10 sanaa xanuunsanahay. Intaas wax alla waxaan lahay iyo wixii qof islaam ah, walaalo ama ehel hoosa igu taageerayay, taqaadiirta Xamar aan ku maray. Taqaadiirta Xamar wax waa iga qaba waayday. Ninkii iigu dambeeyey oo Xamar iigu dambeeyey oo takhtar ahaay, saddexdaan sana subax haddaan tegay, subaxa labaad waa tagaayay. Taqaadiirta Xamar takhtar aan u tegin male. In allaala takhtar iyaga dhiman ma jiro. Ninkii iigu dambeeyey wuxuu yiri: "Nayo, haddaad tabarteed leedahay Hindi oo kale aad, tabarteedna malihi." Muslimiinta waxaan u sheegayaa inay caawido oo takhtar Hindiya waxaan kula kulmi lahaa in islaamnimo ay caawido. Walaalan aan islaamkaas iyo muslimiinta aan ahayn malihi. Muslimiinta waxaan rabaa inay caawido oo waxaan takhtar Hindiya aan kula kulmi lahaa islaamku igu caawiyo oo muslimiintu igu caawido oo kii waxay ahayna kii kale uu sii gaarsiiyo. Ninkaas dhibanaan ahay. Boorsada caddaas aan kor u haayo waxa ka buuxo waxa waaye waraaqo taqaadiirta Xamar aan ku wada maray. Wax alla waxaan adduunyaan lahay iyo ninkii gacal hoosa ahay wuxuu igu taageeray oo dhan boorsadaasaa laga buuxdaa laga qaatay, waxnana waa layga qaban waayey. Waxaasaad ujeedin waxa waaye waraaqo taqaadiirta kusoo wada maray. Waxna waa wax alla wax adduunya aan lahay, mood iyo nool, wax iga dambeeyana male. Ninkii walaalaho ehelo wax igu kaalmeynayana waraaqdaas wax ku jiro igula kaalmo ku baxshay. Daktar Xamar wax iga qabtana waa kii igu dambeeya. Wuxuu yidhi: "Hindiya haddaa aadi kartid oo tabarteed leedahay." Muslimiinta waxaan rabaa inay soo caawido oo takhtar Hindiya waxaan kula kulmo ee igu caawido oo islaamnimo oo walaalnimo ah. Walaal muslimka aan ahayn bergii melihi, muslimiintana caawis ka suga. Takhtar Soomaaliya wax waa iga qaban waayey. Intaasaan Soomaalida aan ka sugaya, walaalaheeya oo islaamka ah.
Haye, reer ma leedahay?
Reer melihi, ilmo ma dhalin. Ninkaas xanuunsanaan ahay. Walaalayaalow, hallay caawiyo. Ninkii wax iga qaban ahaa in boorsadaas waxaa ku jiray wixii waraaqdaasi ku tageen.
Maxaa dhacay reerkaaga? Aaway? Maxaa ku dhacay?
Reerkaas xanuunkaanaan aan uga dhacay oon wax ugu qabsan waayey. Labadii waarid ay dhashay ma noolo oo waa dhinteen. Gacalkay kii ama ila dhashay ama arxan hoose ii xigayna nin ceyra waaye. Dad wax haysta maa, waa dad iska reer baadiya, waa dad iska ebera. Muslimiintan dhex joogaa, dhibanahaas qarsoonaan ahay. Islaamku ha lay caawiyo oo takhtar Hindiya waxaan ku tigi lahaay ha laygu caawiyo. Muslimiintan dhexaala ah cirbadda la yidhaha Taratos aan saddexda waqti isku duraa oo isku maaweeliyaa. Hadday ga baxdana ma joogi karo, ma hurdo, ma seexdo, wax ma qabsado. Xanuunkaas dhibanaha yahaayo oo ha dhiman ha noolaana. Muslimiinta waxaan ka suga inay wax ii qabato oo islaamnimo wax igu caawidaan rabaa. Takhtar Hindiya waxaan kula kulmi lahaa inay igu caawiyaan oo islaamnimo uga codsano oo ehelnimo oo islaamnimo aan uga codsanaya. Muslimiinta iyo ganacsatada waxaasta waxaan ka codsanaya, walaalkiina aan ahay, nin Soomaaliyeed aan ahay, oo wax alla wuxuu lahaa iyo wixii gacal hoose waxay ku taageeri lahaayeen laga takhtar ka qaatay Soomaaliya. Wuxuu uu hadduu Alle ku Soomaaliya berga xabana aan haysan. Ninkii walaal ahaa ee hoosena wuxuu ku taageeri lahay wuxuu haystay taqaadiirta Xamar ay ka xasuubsadeen. Waxaa muslimiinta iyo ganacsatada ka sugaya inay ii naxaan, ee ilgacalay igu fiirshaan, ee il islaamnimo igu fiiriyaan oo walaalkoodkaas muslimka oo dhibanaha oo 10-ka sano xanuunsan oo 3 sano Muqdisho yiilay oo dhibaatadu haydo, inay ganacsatada in islaana iyo muslimiintu iyo caawiyaan, ay islaamnimo igu caawiyaan, ay takhtar Hindi igu quusiyaan oo islaamnimo ah oo gacalnimo ah oo muslimiin ah. Intaasaan ka codsanaya.
Si lagugu caawiyo waxaa loo baahan yahay telephone number lagaala soo xiriiro, noo sheeg.
Furaygu waxa waaye 9 waaye 35 22 35.
Adigaa leh oo magacaaga ku qoran?
Anaa laba magacaygu ku qoran yahay. Intaasaa meesha i keentay, daruufa i keentay maana inay imaado ma jeclay. Gacalkayna meel saan oo kale weli lama dhigin, walaalkiina lama dhigin. Waxaa meesha i keenay waxa waaye dhibaato iyo xanuun yahaayo, gogolna aan ku jiri karin, wax aanan qabsan karin, wax aanan cuni karin, gadaal aanan ka saxroonay, qabsimadeyda dhahuma kala xirmeen, uurku joogtada bislaatay, dhuunta nabar iiga yaal.
Waxaan ka suga muslimiinta inay warbaahin saana iskeeno ma jeclayn, laakiin daruuf iyo dhibaato iyo waxa i keenay xakaar yahaayo, islaamkuna ii naxo oo ganacsatadu ii nacdo oo muslimiintu ii naxdo oo waxaan takhtar Hindiya aan ku tegi lahaa lagu caawiyo oon muslimiinta ka codsanaya.